Xogayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga Wadani, siyaasi Deeq Samadoon Axmed, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ay ku sheegtay inay ku joojisay qodista shidaalka Somaliland laga wado. Xogayaha ayaa hadalkaasi ku tilmaamay in aanay dowladda Soomaaliya waxba ka qaban karin arrimaha ka socda Somaliland.
28-kii bishii 12aad waxaa kusoo baxday waraaq wasaaradda Soomaaliya ee macdanta iyo tamarta oo ay leedahay waxaan ku joojinay shidaalka Somaliland lagama qodi karo. Runtii waa wax dee aad loola yaabo Soomaaliya oo aan taagteeda iyo tamarteeda dowladeed garanayno in shacab reer Somaliland oo dhowr iyo soddon sano, 32 sanood ka hor xornimadooda u dagaalamay oo la soo noqday oo tacab badan iyo dhiig badan ku daatay inay maanta yidhaahdaan shidaalkii baan idinka joojina, ma qodi kartaan. Horta waxa waa hadal meel loo waayey, waana iga soo jeedaan ay riyoonayaan. Waxaan dowladda Soomaaliya leeyahay shacabka reer Somaliland cid Ilaahay abuurto ay ga daba fadhiyaan qoditaanka shidaalka Somaliland ma jirto, cidna ka baryi maayaan. Dhulkooda ayagaa xoreystay, ayagaa leh, ayagaa cidday ka qodanayaan shidaalka iyo cidday muxuu ahaayey u diidayaanba ayagaa xor u ah. Inay taa horta marka hore ogsoonaadaan baan horta dowladda Soomaaliya soo jeedinaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland shidaal way qodanayaan markay helaan dowlad sharciya oo ay doorteen oo maxay ahayd mandated oo muxuu ahaayey doorasho ku timi. Shidaalka Somaliland way qodanayaan. Waxaana shacabka reer Somaliland u sheegayaa maalintaan dalka ku guuleysano insha Allahu tacala haddaanu xisbiga Waddani, reer Somaliland waxay helayaan shidaal ku filan, waxay helayaan macdanaha Somaliland ku jira inay si feera muxuu ahaye ula soo baxaan ulala soo saaro. Waxa weeyaan maanta waxaan ognahay xukuumaddii Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye waqtigiisu waa dhammaaday. Heshiisyo caalami ay geli karaana ma jirto maadaama uu muddaxileedka sharcigaa dhammaaday. Soomaaliyana waxaan leeyahay war shacabkiina gaajada iyo colaaduha iyo xanuunadu daashadeen waxqabadkooda iyo horumarkooda ayaa idiin danayna ka shaqaysaan. Somaliland inaad ka hadashaan wax allaali wax faa'iida idinku jirta ma jirto. Maalintay maalin qaran tahay Somaliland muxuu ahaaye dowladaha jaarka ay soo farageliyaan, xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimada Somaliland difaaco. Shidaalka muxuu ahaaye reer Somaliland ay leeyihiin ay Soomaaliya ka hadashana waxa weeyaan waanu cambaaraynayna, waanu kasoo horjeednaa.
Sidoo kale xogayaha ayaa ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xaaladda Laascaanood waa arrin Somaliland muxuu ahaaye dhibaato iyo foolxumo iyo ceeb weyn ku ah, walow ay guddoomiyahayga xisbiga iyo murashaxayga madaxweyne ay si fiican arrintaa uga hadleen oo aan ku taageersanahay oo aanan wax dambe oo aan kusii dhaadhaadaanay muuqan. Haddana waxaan muxuu ahay runtii waxyaabaha cajiibka ah ee xukuumaddan waqtigeedu dhammaaday magaalada Laascaanood kula dhaqantay wax weyn wax aad looga xumaado. Waxaanu arkaynay madaxweynaha Muuse Biixi waqtigiisu dhammaaday oo tacsi ka soo diray madaxtooyada. Waxaanu arkaynaa wasiirkii arrimaha gudaha ee amniga oo 100 kilomitir in ka yar dhaanta ku ciyaaraya Qorlugu jooga, waa wasiirkii amniga isagaa waxa weeyaan amniga Muuse Biixi ka soko ka mas-uula, maalin xitaa uma hadal. Xaaladday Laascaanood ku sugan tahay waynu arkaynaa. Reer Laascaanood waan la dareemaynaa ka xisbi ahaan dhibaatada iyo dhiigga qulqulaya. Waynu ognahay 14kii sannadood ee xukuumadda Muuse Kulmiye ay iskaga dambeysay talada dalka, ma habeen walba haldoorka Laascaanood waa la leynaya, hal qofna looma soo qaban. Caqliga qofka bini'aadanka ma aqbali karo, qof kasta oo damiirlina ma aqbali karo. War muxuu ahaaye maalin walba haldoor la dilayo oo aan la soo qabanayn ciddi dishay. Runtii reer Laascaanood waxa weeyaan waa arrin qabata maaha. Waxaan arkaynay wasiiradii deegaanka ka soo jeeday oo intay xafiiska gobolka soo fadhiisteen yidhi mag baanu bixinayna. Maanta reer Laascaanood mag uma baahna, waxay u baahan yihiin ciddan laynaysa haldoorkooda in loo soo qabto. Meeshan waxbaa ku jira. Xukuumadda Muuse Biixi ee waqtigeeda dhammaaday waxa weeyaan meeshan may soo qaban kari waayin dadkan dadka laynaya reer Laascaanood may soo qaban kari waayin. Waxa weeyaan hagrashaa jirta. Waxaan u sheegayaa gobolka Sool, shacabka reer Sool waxaan u sheegayaa walaalayaal, waan idinla dareennay, waan ka xunnahay, waan ka murugeysanahay waxaa maanta Laascaanood ka dhacaya. Wax idin qabta maaha. Shacab reer Somaliland baa tihiin, waxaad xaq u leedihiin inaan nabadgelyadiina iyo noloshiina la ilaaliyo. Gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex xasuuq la mida ka Laascaanood baa ka dhacay. Waxaan u soo jeedinayaa muxuu ahaaye Wasiirka arrimaha gudaha ee ina Kaahin, damaashaad iyo tamashlayn iyo dhaanto maanta maalin lagu jira maaha. Waxay ahayd maanta waxaad samaynta dhigto inaad Laascaanood fadhiisato oo reer Laascaanood weydiiso tabashadooda, dhegaysato dareenkooda, oo aad reer Laascaanood dadkii dadka ka laayay usoo qaqabato oo aad maanta hor keento tirada waa kuwa oo aad muxuu ahaaye samirsiisa lagaga baahan yahay. Laascaanood samra, xukuumaddani waa xukuumad muxuu waqtigeeda dhammaaday, waanay tegeysaa insha Allahu tacaalaana. Dadkaa dadkiina laynaya cadaalad baa heli doontaan, cadaaladana waa laidin horkeeni doonaa insha Allahu tacaala.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.